Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha weeye. Kulamo xiise badan ayaa caawa jira. Kulanka ugu xiise badan caawa la ciyaaraya waa kulanka Chelsea ay finaalka UEFA Conference League ay la ciyaari doonto dhigada kooxda Real Betis. Finaalkaas waxa weeye oo ka dhici doona waxa weeye meesha la yihahda Wrocław, oo ay garoonkaasi fadhiyaan ama qaada 40,000 oo kursi oo ku yaala magaalada saddexaad ee ugu weyn Poland. Real Betis iyo Chelsea ayaa ku dagaalami doona finaalka Conference League caawiyo Arbaca, iyadoo markaas ay waxa weye koox kasta waxa weeye ay raadinaysa inay koobkan ay waxa weye ku guuleysato oo ay qaado oo taariikh ka dhigato, maadaama labada kooxoodba midna koobkan isku guuleysan. Sidoo kale labada kooxood mid walba waxa weye waxay xaqiijisay inuu soo bixitaanka UEFA Champions League-aha. Macalinka Enzo Maresca ayaa rajaynaya inuu koobkan waxa weye kusoo gabagabeeyo waxa weye xilli ciyaareedkan. Laba jeer ayay kooxda Chelsea ku guuleysatay UEFA Champions League-aha iyo weliba tartanka kaleeto Europa League waa ku guuleysatay, laakiin koobkan ayay rabtaa inay taariikh dhigto, noqoto kooxda keliya urursata dhammaan koobabka waxa weeye Yurub oo dhan, nooc kasta bay yihiinba, iyadoo kooxda waxa weeye Chelsea ay waxa weeye rajaynayso caawa inay waxa weeye koobkan ku guuleysato, maadaama hore u xaqiijisay usoo bixitaankooda UEFA Champions League-aha oo la xaqiijiyey, maadaama kaalinta waxa weeye afraad ay ku dhamaysatay horyaalka Premier League. Kooxda Real Betis iyo waxa weeye Chelsea kulankooda wuxuu noqon doonaa kulan weyn. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan waxa weeye dhammaan waxa weeye labada kooxoodba ay rajeynayaan inay kulankan ay ku guuleystaan, ay koobkan ay hantaan. Kooxda waxa weeye Real Betis ayaa iyadu waxa weeye weli koob Yurub aan ku guuleysan, laakiin waxa weeye taariikhdan ay u noqon doonta waxa weeye taariikh weyn ku guuleysiga koobkan, iyadoo dhiirigelin baa layidhi ka heli kartaba ay kooxaha xilli ciyaareedka ku guuleystay ay ka mid tahay Tottenham, Bologna, Crystal Palace, Newcastle, Aberdeen, kooxahaas oo dhan oo kooxaha yaryar oo dhammaantood waxa weeye ahayn kooxa aan heer waaweyn aan gaarsiisnayn, laakiin dhammaantood ay sanadka koob ku guuleysteen ayaa laga yaabaa inay kooxda Real Betis dhiirigelin u noqdaanino oy sanadkan waxa weeye naxdin weyn iyo jug weyn ay waxa weeye ay gaarsiiyaan kooxda Chelsea kuna guuleystaan in koobka. Marka koobkan koob waxa weeye muhiim labada kooxood oo maadaama labada kooxood xilli ciyaareedkan ay abaar ay yihiin, wax koob aysan ku guuleysan, laakiin ay waxa weeye damaanad UEFA Champions League inay ciyaarayaan ay haystaan, laakiin wax koob aysan ku guuleysan. Koobkan labada kooxood muhiim buu yahayo, koox walba waxay isleedahay abaarta xilli ciyaareedkan koobkan kaga baxo, biyo biyaha iyo waxa weeye cabitaanka iyo xun ka dhigta. Marka labaduba dadaal weyn ayay ugu jiraan, laakiin kooxda Chelsea koox awood badan weeye oo aan la yaraysan karin. Marka koobka finaalkiisa caawa la ciyaaraya, kulankaas kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Bal saadaashaada saadaaliya kulankaas cidda ku guulaysan karta. Mahadsanidin, bye bye.